Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii, ikhwaanii fillaah, maanta waxaan doonayaa, baaraka Allahu fiikum, aan jeclaystay inaan idinla wadaago xadiid inoo tilmaamaya camalada wan wanaagsan ee qofka muslimka inuu qabto ay tahay mid ka mida, baaraka Allahu fiikum, camalada wan wanaagsan oo qofka muslimka laga rabo ama laga doonayay inuu markaa qabto mid ka mida, insha Allah. Acmaasha oo dhan waxaa saldhig u ah, walaalayaal, baaraka Allahu, sidaa wada ogtihiin, in la baraxtiro oo camalkaagii aad nadiifiso. Camalkaagina waxaa la rabaa inuu nadiif noqdo si Ilaahay subxaanahu watacaala ajirka aad hortiisa ka helaysid uu u noqdo mid qiimo leh oo wanaagsan. Lidalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam had iyo jeer wuxuu nagu boorinayay alikhlaasu fi lcamal, camalka in la baraxtiro oo markaa la nadiifiyo. Lidalika Ilaahay subxaanahu watacaala fi kitaabihi alcasiiz wuxuu ku leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya: "Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay." War aniga bashar idinkoo kale ayaan ahay, waa la ii waxyoodaa. Inamaa waxaana la ii waxyooday, inamaa ilaahukum ilaahiina inuu yahay mid keliya ama mid qura. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofkii la kulanka rabbigii jecel ama doonaya, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha fala oo ha shaqaysto, oo walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiina ama rabbigii cibaadada uu u samaynayana yuusan cid kale markaa la wadaajin, yuusan markaa cid kale siinin. Walaalayaal, marka baaraka Allahu fiikum, haddaan jecelnahay, baaraka Allahu fiikum, inaan Ilaahay rajaynayno la kulankiisa oo qiimo badan, baaraka Allahu fiikum, waxaan lagu gaara ama lagu heli doonaa inaan camalka Ilaahay u baraxtirno oo aan Ilaahay keligii siino. Haddaan camalka aan qabanayno Ilaahay ulajeedkeena u noqdo, Alla dartii ayaan u qabanaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala kulankeenna ayuu ku farxi doonaa, annagana kulankiisa ayaan ku farxaynaa. Lidalika faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddaad jecesha camalkaaga inuu qiimo yeesho, camalka Ilaahay keliya u sameey oo Ilaahay u nadiifi, cid kalena hala wadaajin. Markaasuu camalkaaga qiimo yeelanaya, Ilaahayna la kulankaaga jeclaysanaya, adna waad jeclaysan doontaa biidni Illahi albaari. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.